Opa. Phyllis Boutique. Yalla yalla, hello.
Ha shaqeyso adi caawi. Ya.
Ababa Phyllis Boutique, kusoo dhawaada Stockholm, Sweden. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta mama idin salaamin be. Alaab cusub la keenay maanta, boorsooyin iyo adduun iyo wow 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 wow. Ah, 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 ah. Bal arka Phyllis Boutique. Ah. Qatarisaani wallahi, maasha Allah. Alaabta waa cusub tahay, maanta la keenay. Wow. Phyllis Boutique, Rinkeby Centrum, Sweden. Ah, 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 Qatarsaani. Alaabta maanta la keenay. Wuu. Phyllis Boutique wuxuu ku yaalaa Stockholm, Rinkeby Centrum, albaabka kore ee tareenka halkaasaas meesha ay ku qoran tahay banaanka kore. Alaabtana alaab cusub waaye. Aqafina wallahi dumarka ayaga la isku roonno, saaxiibayaalo. Wuu Kashka Rinkeby Centrum, best Scandinavian market waaye. Scandinavia oo dhan markii la isku daro, suuqa uu ku weyn Rinkeby ku yaala. Waxaa ka garan kartaa every week alaabaa imaada dukaanka, jimlo, tafaariikh, everything. Rinkeby waa tagtay, waa dukaamada ugu waaweyn uu ka mid yahay Phyllis Boutique. Tareenka waxaa ka soo baxaysaa kore. Goordhow YouTube-ka kala xiriireyseen ma Snapchat kala xiriiri kartaan. Telefoonka halkaas koraa kusoo qoray. Waa jimle iyo tafaariikh. Waa dukaan aad u weyn Scandinavia. Suuqa ugu weyn wuxuu ku yaalaa Rinkeby, uguna dukaan badan. Phyllis Boutique wuxuu ka mid yahay dukaamada Rinkeby, Stockholm, xaafadda Soomaalida ay degto. Soo booqan kartaa. Markaad tareenka ka soo baxdo, labada albaab tareenka, kan suuqa u jeeda mooye kan kale kore bidixdu kaa qabanayaa. Direct teleefonka kore soo wac, Snapchatka ila soo xiriir. Waa dukaan aad u weyn, aad iyo aad u weyn. Alaabtana la keena maanta, waxaanoo alaaba cusub. Every week waxaad ka helaysaa alaab cusub. Fiir meeshaan. Wiig walba alaab cusub aa kala kulmaysaa. Taleefonkaas kore soo wac. Haddaad Stockholm deganeen, magaalo kale ka imaanaysa, waa ku hageynaa. Snapchatkayga, taleefonka dukaanka, labada teleefon baa soo wici kartaa 24 saac. Jimle iyo tafaariikh. Waa dukaan aad u weyn. Marka walaalaha waxaan u sheegayaa ila socda, sponsor baan u ahay dukaankan iyo dukaamo badanba. Sida weyn yahay haddii alaabtaas fiiro, waaw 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 waaw. Waa suuqa ugu weyn Soomaalida.
Waa kaa alaabtaasiito kala socda. Waxaan idiin sheegayaa dukaamada dukaanka ugu weyn waaye, suuqa ugu weyn ee Soomaalida Sweden ama Scandinavian oo idil. Wax walbaad ka heli kartaa. Fiir alaabaha cusub. Raggana waa gaar, waa kaasaa. Khatarasani maanta waxaa imaada alaabtan. Wow, sitimaan walba waxaa kala kulmaysaa alaab cusub. Halkaana kala socda mar walba. Dharka carruurta waa lagu soo kordhiyey, dharka ragga. Alaabtan fiiriya bal. Wow, khatarasani waa wala alaabtan isku duub waayahay saraawiishan. Wow, Rinkeby Centrum laba albaab uu leeyahay, waa ogtihiin tareenka dadka yaqaana dhinaca koraa ka soo bixi kartaan. Taleefonka soo waca waddanka dibaddiisa dadka ka imaanaya, taleefonkaasi waca, waa idin hagayna, annagaa idin hagi karno. My Snapchat waa ogtihiin, waa live 24 hours. Jimle iyo tafaariiq iyo isfahan, wax alla waxaa doonto, dumar iyo rag iyo caruur, sitimaan walbana update waaye. Alaabo cusub hadda waxaa ka mid alaabtan oo kale maanta timid. Apapapana. Sitimaan walba updateka kala kulmaysaan. Waxaanayto waa isoo weydiin kartaan wixii information ah waxaa u baahataan, wixii pictures ah, wixii video ah. Dukaanka wuxuu ka mid yahay dukaamada ugu waaweyn Scandinavianka oo idil markii laisku daro, walow Stockholm ugu weyn tahay magaalooyinka Scandinavianka Soomaalidu degto. Qof walba welcome, waddanka dibaddiisa, waddanka gudihiisa, meela ka dhumaysa ma ku yaalo, luuq kuma yaalo. Waa Rinkeby Centrum, waa caan. Waa ka alaabahana cusubana waa la keenay. Ila socda sitimaan walba, ila socda, saana update u keenaynaa. Wow, maasha Allah. Waa la tagay Stockholm, Sweden. Aabo khatarsaani arooska iyo aroosadda iyo caruurta, everything. Oo jeeda alaabtaana, alaabtaan waa arkaysaan. Hay hay, alaabtaana fiiriyaa, Alaabtaasna fiiriya, sportiska, everything, wax walbaa helaysaan.
Saasna ule.
Dambaysa u joogaa. Ha iska ahaado.
Khatarsaani. Bal ila arkayno sida u weyn yahay dukaankan. Wax aadan ka helaynin male, wax walboo dumara, wax walboo raga, wax walboo caruura, wax walba boorsooyin cusub maanta la keenay. Oo.
Haa, kuwa oo nus labadaas xabo kan buluug.
Iska fiiri. Aw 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 aw. Wow, war meesha geedkaas inaa picture ka qaato waay tar wallah. Alaabta sportiska wax walbaa yaalla meeshaan, everything. Barafuun ha dhihin, boorsa ha dhihin, alaab rageed ha dhihin, alaab dumar, caruur.
Abo suudkaas khatar waaye. Ay ay ay. Banaanka gaari baa ka yeeraya, iga raalli ahaada, dhib ma lahan. Waa maqlaysaana u maleynaa si fiican. Dadka qaylqayliye ma ihi, laakiin wixii maaragtaye waajib ah waa qaylina. Videogan dhan direct wuxuu aadi doonaa YouTube-kayga, Snapchat-ka, everywhere. Waa kala socon kartaan. Wax alla waxaa ka heshaan soo booqda dukaankan. Waa dukaan nafisa oo aada u weyn, saacado ku jiri kartid, waxaad rabtid xor u tahay, dhex wareegi kartid, dooqaayo ku ceelin. Khatar waaye wallah, meel la oolo. Waxaa la yidhaahdaa Felis Boutique. Laba markaas waa soo dhejinayaa, waa kusoo kordhijinaya insha Allah. Waxay information kor ku yaalaan labada telefoon. Wow. Qatarasani dumarka inta leba kala bisi karaane, hore le aroos u aadaya. Khatar waay wallah, wax walbaa yaalla ka war.
Waan saan.
Aa may waa soo socda halkaa. Inta bis inta la ii haray. Dukaanka waa weyn yahay, alaabtaana maanta la keenay, waa nafis. Weli waxaa cajiiba, haddaad qarqaan u baahatana waa ku dhex yaalaa. Nin odaya professional ah. Oh, alaabtan ii dambeysay. Wallahi beel beel wallah. Cambuuladan fiiriyaa. Maxaa la kuwa cabaayad ma heno? Haa, madowga. Haa. Maasha Allah. Ah. Videogana fuul ah oo hoodhe ah oo waxaa ka daawan haddaad istaajisan kartaa, sameynsan kartaa, kuna noqon kartaa. YouTube-kaan geynaya insha Allah. Saasa ila socda. Aawo gabadhaas qurux waay.
Ya.
Ah, iska ciyaara. Waa dukaan aad u weyn all Scandinavia, dukaamada ugu waaweyn uu ka mid yahay. Nala soo xiriira, taleefonka korkaasuu ku yaalaa. Waa idin hagaynaa hataa qofkii ku cusub Stockholm.
Ama waddanka dibaddiisa ka imaado. Halkaasi waa halkii oo lagu nasanayo qofkii rabo, qofkii ku daala dukaanka naftirkiisa lagu daalaaba halkaasuu ku nasanaya. Haddaa u baahato qarqaan isla markaasiituna waa ka wuu joogaa. Abaabina aawe haye kaalehe kaaleba kaaleba kaale war kaale kaale oday professional jooga meeshaan. Haddaa u baahataana wax walba alaabta aroos ha dhihin, cambuur ha dhihin. Tolmo oo deg deg ah ase professional ah, dhowr sano ka shaqaynayay, asna halkaasuu ku leeyahay xafiis. Waa kaasaa gadaashaa dambe kabakabaanina waa kuwaasa. Dirac waa lagu yareynaa, iska dhaafay, cambuur waa la tolaa. Haddii rabtidna cambuur life waa la tolaa adoo taagan, siiba aroosyadoo kale.
La soo hadasha cambaro.
Desaynkaa rabtid, waxaa rabtid afkaaga lee ka sheegaya adoo taagan. Arooska inta lee ka aaday meel kale maka maraysid.
Waxay rabtaa ilada
Go-yaashan meeqaa gadaa walaal?
Qatarsan wallah, maasha Allah, qurxoyin wallah. Adduunya waa tageen dukaamada. Waagii hore shanta cambuurle la suuri jiray, hadda 300 cambuura iska suuran.
Kaasoo daadaadanayaan ma
Kaal Cabdi waa daalana kaal hoy.
Kalaradii aan ku qaban la'ahay be. Aabo kana waa classic. Dumarka ayagaa kala yaqaana. Waxaan adoo booqasasha soo booqata lay ka dhargi kartaa horta. Video ma dhargi kartid, maku haan kari ujeedid. Hay soo dhawaada idin leeyahay.
Casar oo buufis waaye oo waxa cuud.
Wixii su-aal qaba iisoo qori kartaan.
Laakiin barafuun dibad waa yahay.
Ganacsigii Sweden waa horu maray.
Soo celinaya lagu siiyaa
Rinkeby annagaa iska leh, Soomaali baa leh.
soo celinaya Maa rabaa barafuun waaye.
Inaad wax ka weyso waaba qalad.
Magaca qabri maanta qabri qori ka qaad.
Meela aadoona male gowdhe. Rinkeby quruxsanaynaa. Isku soo dhawaadaa idin leeyahay. Wixii faahfaahina hadhowdii iyadoo kala xiran, videogan oo kala xiran.
Codkaa gadaya socod.
Naagta aan rabta xaysani.
Maantaan hurta kaa qasi laheen waay wax
Geynayno.
Ya.
Khatar wallahi. Awo gabadho yariisa xag gamban.
Saha iyaa
Ah, gabadho caata ah wallah.
Shaan shaqay jirtaa adaatay soo wacda xaggaa joogtaa ay tiri alaaba dalbadaa guriga lala taagan yahay kuma joogaan dhaha aniga.
Alaabta cusubna maanta la keenay. Apapina
Kana markaas la'aan
xagga wax ma geyse, xagga wax ma geyse
Waa sakiin.
Qaaran.
cusuba oo inta ka qaade.
Ha.
Ah, okay, ku barin cusub.
Bunay ku
Aha, kuwan maha,
Ah. Ala kalaasiika marka
kuwan waa cusub yihiin maha, gaanooyinkan hoose.
kulli waxa kan kuwan kale kulli waa cusub yihiin laakiin kuwana xala ahay.
Okay, waa waray, maasha Allah. Waxaa idin ballan qaadayaa sitimaan walba wixii abdiyada imaado inaan idiin soo duubno. Waana soo booqan kartaan, hataa waa noo imaan kartaan meesha. Horta waxaa ka ciil bixi markaa imaadid.
Ma shaqeeyo yani hadda fasaxan waxaa ku jira.
Assalaamu calaykum. Yaahay, dadkaa soo batay, shacabka ma ogolin inaan ka duubno.